Ayaa calankii Somaliland dadkii qaatay la xidhxidhay, 18-ka May u dabaaldegayay oo jeelashii laga buuxiyey. Marka dadkani waa dad afduuban, jabhadaasaanay u afduubayn dadka laynaya ee doonaya shacabku inay kala dhintaan. Ee waxaan kugu wuri weliba inankaa la dilay 2 week ka hor gaarigiisa waa lasoo duubay, isagoo Buuhoodle dhismo keenay baa lasoo duubay oo layidhi gaarigaas darawalku waa nin caynkaa iyo caynkaasa, waa in maxay tolay gaarigaa jidgooyo loo galaa. Marka jabhaddaas aabtii dadka laysee, dadkii deegaanku dadka ma laayaan. Waa taa dee xalayba lasoo xirxidhay ee haddii waxaa raalli lagala yahay. Marka ama niman lasoo gudbiyey bay noqon dee Somaliland dee loo soo gudbiyey, waayo dee Somaliland dee Buuhoodle qaybo kamid ay ka sarreysaa, isbital baa maanta la dhagax dhigayaad ogtihiin. Ama waxay noqon dee nimanaad idinku daabta aad dee awal horeba aana reeru way isu leyn jireen, dee aanooyinka la isu laayo. Weliba jabhadda waxaan idinku cadaynaya abtii inay laynayso. Iminka inanka halkan ka degay wuxuu kuri Ceergaabo soo rag maydaan laynin, raggi Ceergaabo ku laayay ragdi rag Habar Jeclaa bay haayeen. Marka magacaasaa laga dhimanaya, magacaasaa lagu laynaya si dadkan iyo dadkan loo kala lagu kala abtiriyo. Waxa maamul la yidhahdo ama Somaliland la yidhahdo meesha looga saaro, la yidhahdo dadkii deegaanada laynaya.
Dhashiye. Dhashii may maqashaa abti?
Abtaa.
Abti, in yar yara daa, fikirkaa dowladnimada waad ka hadli doontaane. In yar qolka waan kasii yara degayaa, labada kelmadood tuur idhaahde. Horta waxa weeye raggu nin kale ka dhintay waa annaga, ma fahamti? Wax annagu dowlad la yidhaahdo Somaliland lama degna, niman hawdka iyo Etoobiya degaan. Waxa weeyaan inaan abtiloo yahayna wixii laga yeeli jiray Ilaahay rag buu naga dhigo, waanu ka yeelina. War annaga gudaha yaga ayaa nin Muuse Ismaaciil oo Garxajis oo Habar Yoonis oo abtiloo yahay ayaan laba ninoo raacaynaa, shan nin raacaynaa shuu dilay. Inaan abtiloo yahay oo magana oo aan diray sidan oo aan qori sidan oo aan hub sidan inta la iska soo qabsaday loo laayay. Wallaahi hal ugu aanayn mayno oo laba ugu aanayn mayno oo nimankaas saddexdii nin ninkaa dilay oo la keeno iyo wallaahi bilaahi tallaahi 50 noo Dhulbaanta wax ka yaran inaanu dilayn. Wallaahi wallaan ku maray. Waar idinkuna fikirka dowladnimadiina dee reerkan waa reer, annaguna reer baanu. Arrimaha reeraha isdhex yaala iyo fikirada dowladaha isdhex gelina. Fikirka dowladda iyo sistemka Somaliland dee waa gaarkiisa kan, laakiin reernimada dee adeer niman aarsanin uurka hooyad baa lagu dili jiray baa la yidhi, annagu raggan waan
Hay baabkow, inaad waxaa jira dad jabhad baa jirta dadka isku diraya, jabhad baa jirta Cabdimadoobe uu ka mid yahay oo dadka isku diraya.
Waana dhegeyso. War anagu jabhad ma nihin, reer baanu nahay, reer baanu nahay. Ninkaas shicibkaa ee waxaan ku dhahaa soo degaan tegay iska shaqaysanayay ma garanaya anigu dee nin Habar Jeclaa baan u dilay, wallaahi inaan asmacayn baan Dhulbaantana maanta Garxajis iyo Habar Jeclaa hadduu kala garan waayey, annagaa kala barayna dee waanu isu kala sheeganaayo.
Afrika oo nimanka hadalka isku soo dardarsado soo hordhig marka.
Maanta haddaanu kala bari weyno, wallahi inaan nambaradan ku jirno nin ku jirin inanka iyagii la dilayna nin baa beri wax dilay loo dilay annagu garan mayne. Waxa weeyaan nimankan anaan dagaalkooda gelin, siyaasadooda gelin, wixii Somaliland iyo beelihii taageerayaanaan midnaba ku jirin. Hadday maanta taa bilaabeen, waxa weeyaan intay maanta ku dhaqdhaqaaqayeen buwa Garxajis la'aantee, annagaa soo kala aar qaadananaade, waanaanu soo kala nabad iyo cadcabana. Ama saddexdii ninoo wallaahi ay wadaana saa isugu xidhan bay keenayaan oo aan midh ka baxayn, ama wallaahi bilaahi tallaahi magacayaga la waaye ama Dhulbaanta la waaye. Inaanan macaa dowladaad sheegaysaa hadduu kuwii diintaba wada ay hor imaadaan inaanaan yeelayn ee badaha reerahaas annaga noo taallaaye intaa ka baxdaan arrimaha siyaasadda dee ka hadla iyo arrimaha Somaliland. Anagu niman Etoobiyada degaanune, badaha iyagana ka baxa.
Waay, okay, baabka waa mahadsantahay.
Ma qaataa Afrika waanaa qaadanaya.
Abti, hadalkaygii baan kusii socday.
Inaad la hadashay muurka gala dee anaa iskala meege.
Hadda Ma waa uda waa laga soo dhex galay, waa laga soo dhex galay, waa laga soo dhex galay inantaa dhashiya UK ku xig walaa, UK ku xig ku soo dhashiya walaa.
Haa. Ta xigta ee kale abti, tan dowladnimada timi iyo xisbigan Kulmiye, dee inanka hore haddii loo dhiibo horta wax badan baa isbedelaya. Saddexda xisbi oo maxay toole saddexduba isku qabaayil yihiin inay isbedelaan annaba waa jecelahay. Waana tii waxaan u malaynayaa xuduudka Somaliland lagu soo gaari lahaa. Marka dee waxaan ku shirkan xisbiga Kulmiye uu dhaco, waxaan leenahay Somaliland horta waa leeyahay meel la kagama maqna, jabhadda ayaana loo qaban. Anigu cod dheer iyo ku gaabanba waxaan leeyahay jabhaddaasi cidnaba ma matasho, ciday matashaa ma jirto. Dadkii deegaanada ay ka talinaysay bay afduub ku haysataad wada arkaysaan oo waxaan ku maryaha wada joogo oo ay lasoo dhigdhigayaa 24 hours. Waxaan ku laga soo duubaya videoda ay leeyihiin anagu Somaliland baan, Somaliland hana badbaadiso. Marka waxaan aaminsanahay daabti markaad idinku doodaysaanna daabti magacan Dhulbahanta iska reeba, Dhulbahante wada dagaalamaya ma jiro. Halkan xabad bay ka ridayaan Dhulbahante, waa kuwa idinla nafbaxaya, waa kuwa dhig joojinta idiin ah. Laakiinse ha la saarnaada jabhadda. Jabhadda anagu qayb kama nihin, mana aaminsanin. Somaliland Ilahay nagu beeray baanu ku dhex joognaa. Xayndaabka iyo xuduudka ninuu soo qabtayna meel uu baxaya ma jirto, kii diidana waa ka baxaya. Waanaan idin salaamay.
Haye, waa dhashiya abta, waa mahadsantahay. UK ku socda walaa.
Afrika muurka maxaad ii gelisaa walaal?
Mee ku soco walaal, ku soco walaal, ku soco inantaas ku soco walaal, ku soco walaal.
Horta laba nin baa, niman baa halkan ka qaylinaya, waxbaana laga dilayay, nin baana laga dilayay, abti baa loo yahay, kan baa horta miyaan la xishoon? Wax lama qoro miyaa? Wax lama akhriyo miyaa? War miyaadan inadeerkay lagu dilin magaalada Hargeysa, isagoo wiil Hargeysa ku dhashay, ku koray, boolis ah, maalintii dagaalku socday miyaan lagu dilinin? Aad abti u tihiin, idinka idin shaqeeya, Hargeysa ku dhashay, ku nool, miyayna ku dilin? Halla wiilka abtiga loo yahay baa la dilay. Kaasuma anagu noo shaqaynaya? Aduu kuu shaqaynaya. Booliska Somaliland ba ka mid ah. Sharciga dhigaya maxay tahay nin booliska Somaliland ka mid ah in lagu dila Hargeysa? Ma nin Khaatumo u shaqeeyaa lagu dili karaa Laascaanood? Miyadan wax xasuusan? Ina abtigiisaa dilay weliba oo Garxajisa, hooyadii Garxajis titi media soo fariisanaysay, wiilkaygii baa la dilay lahay. Horta Maxamed, taasaan ku dhahaya, haddaad ka hadlaysa wiil abti loo yahay, ilaa hadda magtiisa maydan bixin. Weliba laba nin baa ku dishan iyo oday kaloo weyn. Waraa dhegaysta, saddex nin bay Garxajis naga dileen, annaguna hal nin baa naga dilna. Annagu ma baroorano hala ninka haddii la keeni waayoy annagoo dagaalku nagu socda Hargeysa nagu leynayseen. Nin ooyayo Dhulbaanta ma aragta? Gabadh ooyeysa ma aragta barooranaysa? Haddaad keeni weyda waa la dilayaa. War annaga ma baroorano. 50 nin oo Dhulbaantaa orda dila. Yaa meeshan isku haysta? Nin baa halka ka tegay, annagu Garxajis baana heblaana waxbaan dilayna. War Garxajis waa shacab, Habar Jeclo waa shacab. Systemka Muuse Biixiya Khaatumaa meesha isku haysata. Yaa awood leh? Khaatumaa awood leh. Yaa Ilaahay dartii ku daaya shacabka? Annaga awoodda iyadu meeshay doontayna geyn kartaa. Waxaanu xeerinay bini'aadanimada iyo waa gifaab garaynay. Iska daa dadka masaakiinta ha noolaadeen. Annagu haddaan habaariyo Garxajisna waa nala dilay. War Sacad Yoonis baanu qaadayna, dhaawiciisiyo meydkiisoo daynayna oo Habar Jeclo soo layso. Ma maalin walba waddada u furayna oo orda halkaa mara. Ceelkii Muuse Bixiya inay kaan ka daboolama intaan dabolka ugu qaadnaa kursida bini'aadanka u noolaada. War caqligu ha shaqeeya, caqli yeesha, u noolaada sida bini'aadanku halkaa deganaada. Yaa dalkan ka taliya? Annagaa ka talina. Yaa awood leh? Annagaa awood leh. Waxbaad dilaysaa, sarinta kaalay, hala barooranaysaa. Soo duulaynaa, waa soo waxaynaynaa, waa soo keeraynaa. Hadalkaa dhamaysto. Muurgal, muurgal.
Inanta hala hadlina ilaan Maxamedow, inanta hala hadlina, waa qof
Muurgal, muurgal. De anigu runtaan kuu sheegaya, muurgal.
Dee maxaad noogu sheegtaa ilaag dumarka anagu lama sheekaysana inaad
Hay, hadalkaa soo kufiya, muurgala dee.
Ma lama hadlayno, laakiin inanta waan daynana, waan daynana.
Haa, maya, runtaan eeg. Runta haddaan la isdaabsiinin baalka ma jiro.
Waan daynaa.
Haddii la keeni waayo, haddii la keeni war anaga Garxajis colaad nagama dhaxayso. Saddex nin bay naga dileen, ballan bay noo qaadeen, Cergaabay noogu yeereen. Waxay dhaheen ninkeenu Hargeysa idinkaga dilna Caddo Gud intuu soo wacay Garaad Jaamac, magta annagaa diyaar laa. Ilaa hadda magtii waxay bisha sanadka cusub baanu bixinaynaa bay dhaheen. Colaadi nagama dhaxayso. Haddaad rabti inaad wax disho, qoryo soo qaatay, dee qoryo soo qaado. Haddaad nabad doonaysidna miiska imow. Annagu ma baroorano, ma qaylina. Nin baa nalaga ninka waa la dilay, khalaas, way dhacday. Maalin walba nin baa la dilay, berri baa la dilay, saadan baa maalin walbay dhacaysaa. Maxaa samayn karaysaa? Anaga haddii 10 nin maanta Burco lagu dila ma ooyayna, ma barooranayna. Haddaa waxba keenin waa aamusnaa anagu, ama waa aarsanaa ama waa gibaaf garaynaa. 10,000 oo nin oo askar aanu dilnay, 10na wayna dileen. Tobannaan kun oo Laascaanood lagu aasay, habar barooranaysa miya aragtay? Tobannaan kun baan dilnay anagu, daadka raacayno, saraakiil iyo isugu jira ciidan. Waxaad haysataan la wareegnay anagoo calaacalayna, ma aragtay? Ilaahay dartii baanu kaaga joognaa. Waxba Maxamed waa barooran. Haddaa wax dilaysid, qori soo qaada, sarinta kaale. Haddaa ninkaaga magtiisa doonaysidna, Ceergaaba kaale, waana soo dhiga hadal.
Waay, okay.
Dhegeyso. Dhegeyso horta, dhegeyso, anaa qaadanaya. Malay maqlaa? Malay maqlaa?
Aa, ku soco walaal, soco.
Horta dhegeyso, iniga ilma inaad aad abti u tihidiin, intuu saa u soo eegay abtiga, alla walaashay ayaad u eeg tahaye buu yidhi. Orodoo anuu ku dili kari maaye, hebelow wajahadda ka toogo. Markaasuu wajahadda ka toogtay. Ayeydaa ayaad qaadood baf ku siisay. Isaaq lagama hayo taade. Adeer, tiyo dagaalku socdo ayay magaalada Hargeysa dhex joogeen, ilaa imikadanay joogaan. Jaar bayna leeyihiin. Cid disho iyo cid la hadalsa, xataa hadda hadalku niga xumaado waa lagugu soo boodaya. Ma fahanta? Saasaa lagu waxaan kur lagu xaganaya. Halkeed ku aragtay dee laba nin oo iyagu iskood isku khilaafay amba tiisii dhammaatay? Aniga ha ii sheegin saaxiib. Inigaani laga hayaa dadka ayeedood laynaya, Isaaq ahaan u diday ayeedood oo 70 jira dadka ka toogtay baad haydeen wajahadda. Ma garatay? Midda kaleete, maxaadanay ninka abti ina yaro abti loo yahay ninka dilay te ha loo aaro. Wallaahi anu halkan taagan ha loo aaro. Niyow, Isaaq iyaga halkaa isdhigay.
Iyaga marka hore iskala goynaya, iyaga oo mida, iyagoo dowlad mida haysta, iyagoo waxaan ku uri calan mida haysta, iyagoo dhiigga dagaal waxaan ku uri calanka adeer riyo laguma keenin. Meeshan aad imika ka cawcawdad ka haysidna de waa Somaliland, riyana kuma imanin, rag baana adeer dhiigooga u daadiyey.
Hadalkii waa ka dhammaadaan malay. Waan ku salaamayaa Afrika.
War waxaa niyow kor uga baxa niyow inaad waxaa kor uga baxo inaadeer say sidii aad doontaa bay noqon doontaa ee waxaa kor uga baxo baabka inoo gaaniyo.
Tan xisbiga Kulmiye iyo waxaynu ka hadlaynaa iyo ina Koore arrintiisa. Abta u soo dhig Afrika.
Dhulkaada inaad Afrikow.
Ina Koore, ina Koore, wallahi ina Koore horta Muuse musharax ma aha. Ina Kahinba iyo ina Koore labadaasaa la kala dooran doonaa Juun 6deeda, siday dee Kulmiya noo sheegeen oo kuwii shalay hadlayay. Marka Muuse musharax ma aha. Anigu waxaan rajaynayaa in ina Koore laga dhigo wallahi, oo inkastoo dee ina Kaahin ay ku xiran tahay, laakiin ina Koore baa rabaa inuu madaxweyne noqdo haddii dee shacabka Somaliland ay doortaan walaal.
Si fiican insha Allah hadduu khayr u yahay haba noqde, laakiin Afrika inaadeer waxa weeye horta qolkan adigaa iskale inaadeer qofkuna qolkaaga markuu soo fulo inaadeer dee fakarkiisu ka hadlaya iyo siday wax u muuqdaan. Inaadeer dee laba ninoo ilmaadana way nahay oo maca haddaan qaldamo waad oran kartaa inaad jooji waad qaldan tahay. Dadka inaadeer markuu fakarkaaga inaadeer uu ku hadli waayo fakarkaa ka hadlo heedhe maxaad inaad u tuurtaarta?
Me anigu walaal dad kale
Ila imika inaadeer ila imika inaad fakarkaygaan ka hadlay.